President Abdurrahman Mohamed Abdullahi, President of the Republic of Somaliland. It is an honor to be with you today. Thank you so much.
Waayahay, soo dhowaada daawadayaal idin ahaantiinba. Sida aad halkan ka aragtaan, waxaa goor dhoweyd la baahiyey waraysi laga qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka qaaday telefishinka 24 Channel ee dalkaasi Israel. Waxaa ku jiray waraysiga ku dhowaad 20 su'aalood oo dhammaantoodba taabanaya meelo xasaasi ah. Su'aalahaas ayaynu sii kala xulan doonaa oo waxaynu ka soo qaadanaynaa kuwooda ugu xasaasisan ee dad badan oo dunida dacaladooda joogana maskaxdooda ka guuxaya, ee haddii aad fursad ku hesho adiga laftarkaagu aad madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weydiin lahayd. Soo dhowow. Haddii aanad muuqaalka like saarin, fadlan like saar, channelkana subscribe dheh haddii aad hore noola joogin. Haddaba aynu soo qaadanno su-aasha ugu horreysa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka jawaabay iyo qaabkii uga jawaabay. Waxaa la weydiiyey: waa maxay sababta ay Israa'iil u noqotay dalkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsada? Maxay u dooratay Israa'iil? Maxay ku dooratay inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsada? Ilaan waddamo kale oo badan oo idinka dhow baa jira oo idin aqoonsan karayay. Sababta ay Israa'iil u dooratay inay idin aqoonsato maxay tahay?
See that other countries have yet to see?
Madaxweynuhu wuxuu kaga jawaabay su-aashaas: ma aha markii ugu horreysay ee ay Israa'iil na aqoonsato. 26-kii Juun 1960-kii, markii aanu xorriyadda ka helay dalka Ingiriiska, Israa'iil waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee na aqoonsaday. Sidoo kale 26-kii Disembar 2025 waxay mar labaad Israa'iil noqotay dalkii ugu horreeyey ee na aqoonsada. Waxaana taa ku macnayn karaa inay Israa'iil tahay mid ku dhisan cadaalad. Macnaha waxay eegtay inaanu xaq u leenahay in nala aqoonsado. Taasoo keliya ayaan ku sababayn karaa, buu odhan yidhi madaxweyne Ciro, inay Israa'iil sababta ay noo aqoonsatay tahay. Macnaha waa dal noo cadaalad sameeyey marka la eego intaanu dowladda ahayn iyo muddadii aanu soo soconnay iyo intaanu dunida aqoonsi ka raadinaynay. Waayahay, su-aashaas intaas kusoo gaabiyey madaxweynuhu uu kaga jawaabay. Su-aal kale oo muhiim ah oo madaxweynaha la weydiiyey: Ma jiraan waddamo kale oo Israa'iil kadib Somaliland aqoonsanaya?
Who's next?
Waa su-aal kaloo very important ah. Hadda u fiirso: ma jiraan waddamo kale oo Israa'iil kusoo xigaya oo Somaliland aqoonsanaya? Macnaha cid imika idiin dhadhow oo Somaliland aqoonsanaysaa ma jirtaa? Yes, of course, buu kaga jawaabay. Haa, way jiraan waddamo kale waanu aqoonsi ka sugaynaa, way jiraan dabcan. Waayahay.
How soon are we
Isla su-aal kale madaxweynaha la weydiiyey oo su-aasha daba socota oo ah: goorma ayay dhici kartaa inay dalalkaasi idin aqoonsadaan? Horta marka hore uu ka cudur daartay madaxweynuhu dalalkaas inay jiraan. Wuxuu sheegay inay jiraan waddamo badan oo ay Somaliland aqoonsi ka sugayso, isla markaasna sida hadalkiisa ka muuqato uu wada hadal u socdo, uu wada xaajood u socdo, laakiin iminka aanu halkan kusoo bandhigaynin. Waayahay, haddaba waxay weydiisay: xilli may noqon karaan? Waa goorma waddamada aad qarinayso ee aad sheegtay inaad haysaan liis dhan oo waddamo badan oo idin aqoonsanaya, xilli may noqon karaan? Wuxuu yidhi sida ugu dhaqsaha badan. Waddamadaasi waxay noo aqoonsanayaan sida ugu dhaqsaha badan. Waa jawaab kale oo rajo gelin karta dadka reer Somaliland ee in badan sugayey inay arkaan waddamo badan oo aqoonsanaya. Waayahay, waxaynu kusii soconaynaa weli su-aalaha aadka muhiimka u ahaa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waraysigaa lagu weydiiyey.
Do you have open
Waxaa la weydiiyey: ma jiraan xidhiidho aad la leedihiin Maraykanka iyo Trump? Wax xidhiidhoo idinka dhexeeya oo xidhiidh furana oo aydan cidna usii marin oo idinka dhexeeya Maraykanka iyo madaxweynaha dalkaas ma jiraan? Wuxuu kaga jawaabay madaxweynuhu: dabcan haa, way jiraan. Cilaaqaad furan oo naga dhexeeya oo aanan cidna u marin ayaa jira oo annaga iyo Maraykan naga dhexeeya. Waxaaba laga yaabaa inay wada xidhiidheen oo wada hadleen Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Maraykanka Trump. Waa suuragal, maadaamuu yahay nin quriya socda oo haddii laba ku roon yahay wax badanina ay u qarsoon yihiin, Oo sirtiisa aan si fudud lagu heli karin. Aynu ku sii soconno, waxaynu u gelaynaa qaar ka mid ah su-aalaha ugu xasaasisan ee sida tooska ah u taabanaya Somaliland, waddamada deriska iyo kuwa muslimka ahba. Waayahay, dalalka muslimka ah ee dunidu waxay il gooniya ku eegayaan ama ay si gaara u arkaan inay Somaliland safaarad ka furatay magaalada Qudus, oo dabcan loo aqoonsan yahay xarun Islaamka muhiimad gaara u leh. Macquul ma tahay, baa la yidhi, inay waddamo Carbeed iyo kuwo muslimi ay arrintaas aawadeed, maadaamaad Qudus safaarad ka furateen, inay arrintaa aawadeed ka falceliyaan oo ay halkaa dhibaata idinkaga timaado? Wuxuu yidhi markaa madaxweynuhu kaga jawaabay,
We are not at all worried.
Waxay arrintani waxay ahayd go'aan aanu gaadhnay, Kama shanlaynayno, wax cabsiyana Carab kama qabno, waananu ku sii soconaynaa.
We made it. We will go with that. Because
Sababtuna waa inay Israa'iilna aqoonsatay.
And normally
Qaabkaas ayuu uga jawaabay madaxweynuhu su-aashaas.
in the
Carab iyo cid kaloo waxa weeye wax tidhaahda midna u joojin mayno inay safaarad aanu ka furanno magaalada Qudusna, waa go'aan aanu gaadhnay. Waayahay, aynu ku soconno isla su-aalaha xasaasiga ah ee uu madaxweynuhu sida layaab kale uga jawaabay ee weliba farshaxanimada ku dheehan tahay. Waxay wariyaha madaxweynaha wareysanaysa weydiisay, Falastiin iyo Soomaaliya labaduba way dhaliileen safarkaaga aad ku timi Israa'iil, maxaad kaga jawaabaysaa? Madaxweynuhu isma lurin.
Well, I think
Wuxuu yidhi, Soomaaliya waxay ka mid ahayd 192 dowladood oo aan bishii May u diray codsiyo, kuwaasoo aan kaga codsanaynay inay ku aqoonsadaan Somaliland, balse fursaddaas kamay faa'iidaysan.
other countries 2025. Israel was the only So
Waxay noqotay dowladdii koowaad ee ka faa'iidaysatay Israa'iil bay noqotay.
to recognize Somaliland, They didn't get that chance.
Cajiib! Haddaad tahay waddan Somaliland aqoonsanaya ama aad Somaliland aqoonsato, ogow waa fursad iyo jaanis dahabi ah oo ku soo maray. Inta aad fursadda haysato, fadlan ka faa'iidayso. Waa qaabka hadalka madaxweynuhu u dhignaa. Macnaha, cid kasta oo Somaliland cilaaqaad la samaysa oo aqoonsataa waxay helaysaa faa'iido weyn dabcan, sababtoo ah Somaliland waxay ku taallaa marin dunida oo dhan muhiim u ah oo indhaha caalamka o dhan ay soo eegayaan, waa Baabulmandab. Waana taa dabcan sababta aynu odhan karno madaxweynuhu wuxuu leeyahay waddan kasta oo Somaliland aqoonsada ama xidhiir la sameeyaa wuxuu haystaa fursad weyn, ha loo soo tartamo bahasha, ha loo soo kala yaaca buu leeyahay. Waayahay, Soomaaliya laftarkeeda ha ka faa'iidaysato fursaddaas oo ha isku daydo bal inay fahanto codsiga Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ka dhigan yahay, si deg degana ha uga soo jawaabto. Macnaha waxba noogama duunu leeyahay, Soomaaliya waxay noola mid tahay waddamada aanu u diray codsiyada, welina noogay soo jawaabin oo waanu ka sugaynaa inay noo soo jawaabaan oo ay Somaliland aqoonsadaan. Waayahay, su-aal kaloo muhiim ah oo shacabka reer Somaliland u muhiim ah ayaa iyaduna halkan ku jirta. Maxay Israa'iil usoo kordhinaysaa Somaliland? Waydan aqoonsatay, ma aqoonsi uunbaa mise waxaa jira waxyaabo kale oo ay Israa'iil u soo kordhinayso Somaliland? Somaliland maxay faa'iidaysaa? Madaxweynuhu arrintaa ama su-aasha wuxuu kaga jawaabay
A lot from this relationship.
jawaab caddayma wadata.
Culture, health, also
Wuxuu yidhi dhinaca tiknolojiyadda, beeraha, biyaha iyo caafimaadka ayay Israa'iil wax weyn naga tari doontaa.
Incredible.
Dhinacyo kaloo qarsoon baa jira, laakiin intuu bannaanka keenay waa maxay?
Will there be an Israeli
Difaacoo kale waa arrimaha qarsoon weeye, laakiin bannaanka wuxuu keenay caafimaadka, waxbarash, haddii laba kuri, beeraha, tiknolojiyadda way naga caawin doontaa buu ihi Israa'iil. Kuwa uu soo qaatay ee ilaa imika waxa weeye haddii laba kuri dhaqan galayna waxaa ka mid ah, buu yidhi, inay jiraan 50 injineer oo ay horena qaar u tababartay, kuwo kalena ay hadda tababarku u socdo oo ay ku sugan yihiin dalkaasi Israa'iil. Waxaanay Somaliland shacabkeedu heli doonaan biyo ku filan waqti aan saa u fogeyn, insha Allahu biidnillaahi kariim.
Sidoo kale waxaa jira carruur loo samaynayo qaliino wadnaha ah oo bilaasha oo isla waqti xaadirkan ku sugan magaalada Talaabiib ee caasimadda dalkaas Israel. Waa itusoo itaabsi. Okay, waayahay, aynu kusii soconno su-aalaha la weydiiyey madaxweynaha. Mar kale waa su-aal xasaasi ah oo inta badanna ay warbaahinta caalamku si weyn u qaada dhigtay oo dhinaca nabadgelyada taabanaysa. Ma jiri doonaa, bay tidhi, saldhig ciidan oo Israa'iil Somaliland ku yeelan doontaa? Madaxweynuhu wuxuu yidhi imika maya, imika maya. Mar labaad bay su-aasha ku celisay, waxay tidhi mustaqbalkana? Wuxuu yidhi taa meesha kama saarayo, way dhici kartaa mustaqbalka. Mustaqbalkana wixii iman doona way dhici karaan, meesha ka saari maayo. Macnaha odhan maayo mustaqbalka ma jiri doono saldhiga Israa'iil ku yeelan doonto Somaliland, laakiin waxaan ku caddaynayaa uun hadda inaanu jirin saldhig Israa'iil ku leedahay Somaliland. Su-aashaa waad ogtiinoo warbaahinta caalamka si weyn u qaada dhigaysay, ilaa warbaahin waaweyn oo dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa arrintaas qortay inuu jiro saldhig Israa'iil ay ku leedahay Somaliland. Sidoo kale waxay sheegayeen warbaahinada qaarkood in imika la wado oo heshiisyada la kala seexday uu qayb ka yahay saldhigaasi, laakiin madaxweynuhu arrintaas gebi ahaanba waa uu beeniyey oo ma jira buu yidhi wax saldhiga oo Israa'iil ku leedahay Somaliland, mustaqbalkase ma sheegi karo. Waayahay, aynu ku soconno. Waxaynu soo gaadhnay su-aalihii ugu xasaasisanaa, maadaama su-aaliba su-aasha ka dambaysa aynu u dooranay inay noqoto ta ugu xasaasisan.
Do you see Somaliland as a partner then?
Waxay weydiisay Somaliland ma ka qayb qaadanaysaa dagaalada Xuutiyiinta iyo Iiraan ee saamaynta Badda Cas?
To the waterways.
Ayoy, khatar cadiim, waa su-aal aad iyo aad u khatara su-aashaasi. Ma ka qayb qaadanaysaa Somaliland la dagaalanka Xuutiyiinta iyo Iiraan ee saamaynta Badda Cas, maadaama waxa weeye Yaman ay Xuutiyiintu joogaan iyo Somaliland ay ku wada yaalaan marinbiyoodka Baabulmandab ama Badda Cas, sidoo kale Iiraanna ay saameyn xooggan ku leedahay Yaman iyo Xuutiyiinta halkaas, waxa weeye in la doonayo in lagala dagaalamo Xuutiyiinta iyo Iiraanba, Somaliland qayb ma ka noqonaysaa? Wuxuu madaxweynuhu su-aashan uga jawaabay si aad iyo aad u sarreysa oo farshaxanimo leh oo siyaasadaysan oo qof kastaa uu ku qanci karo. Wuxuu yidhi Somaliland cidna weerar kuma aha. Annagu Iiraanna la dagaalami mayno, Xuutiyiinna la dagaalami mayno, cid aan weerar iyo duulaan ku nahay midna ma jirto. Waxaase waajib nagu ah ciddiina soo weerarta inaanu iska difaacno, tamartayadu meel kastaba hana dhigtee. Muxuu yihi madaxweynuhu? Annagu cidna kuma soconno. Cidda ay Israa'iil la dagaalamaysay cadowga u ah, macnaha annagu ma weerarayno, oo hadday Israa'iil weerarto qayb kama nihin. Halkaa may la socotaa? Macnaha wax kasta Israa'iil kulama soconno, in Xuuti la weeraro iyo in Iiraan la weeraro aad buu isaga fogeyey. Wuxuu sheegay in iyagu diyaar u yihiin inay nabadgelyo iyo daris wanaag kula dhaqmaan waddamada ku hareeraysan iyo dhammaanba caalamka. Waayahay, aad buu mahadsan odhan karaa madaxweynuhu, maadaama oo su-aalahaas oo ay in badan saxaafadda caalamku tabisay uu inaga shaafiyey, haddaynu nahay shacabka reer Somaliland iyo dadka afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan, wixii aan dee iyagu propagando iyo waxba kama jiraan wadin. Waayahay, su-aal kale oo aad iyo aad u muhiim ah ayaa madaxweynaha la weydiiyey. Ma jiri doonaan, baa la yidhi, duulimaadyo rasmi ah oo si toosa ugu kala gooshi doona Somaliland iyo Israel? Haa, buu ku jawaabay madaxweynuhu, duulimaadyadaasi way jiri doonaan insha Allahu bismillahi kariim. Goormay jiri doonaan, bay tidhi. Wuxuu yidhi si dhaqsaa ayay u bilaabmi doonaan duulimaadyada isku xidhay Israel iyo Somaliland, waxaanay taasi meesha ka saari doontaa caqabaddii e-fiisaha ee ay Soomaaliya soo rogtay. Macnaha haddii aad soo marto halkii aad Imaaraad iyo haddii laba kunooya ka soo marisay markii hore Addis Ababa, oo aad markaad Yurub iyo America iyo waddamada kale ka imanayso, waxaad si toosa u imanaysaa Talaabiib.
Ama waxa weeye Israel, kadibna waa Talaabiib to Hargeysa. Caqabadda iyo fiisuhuna halkaas ayay kusoo gabagaboobi doontaa, insha Allahu bismillahi kariim. Haddii aad ilaa halkan nala soo gaadhay, waxaan ka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saarto. Haddii aad hore noola joogtayna, noo sii share garee muuqaalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.